Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawayo wararka ugu waaweynaa ee ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay caawa ciyaaraha. Haddaba waa ciyaaro ku sugise. Waxyaabahaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Kante ahaa waa diyaar. Weliba waxaanu eegi doonaa Griezmann wuxuu leeyahay odagu waa ay kuurkuurayaa weli. Griezmann oo cadeeyey xaaladda isagay Messi ka dhex taagan inay aada u xun tahay xilli habeen dambe Champions League ay ciyaarayaan. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo qayb uu ka yahay dagaalkii Maane iyo Salah halkuu ugu dambeeyey. Weliba Manchester City oo dhaawac weyn uu galay, cagadahabkii baa ka dhaawacmay De Bruyne, sorry, xilligan ma De Bruyne baa dhaawacmay. Waar Ilaahay amarka hore intee idin wada kii ugu khatarta badnaa waa ka dhaawacmay City oo Liverpool isaguna ciyaartoy kale uu ka dhaawacmay oo habeen dambe ay waayi karayaan, iyo warar kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan baanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Haddii aad channel ku xusta, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho saacad kasta iyo waqti kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Caawa iyo ciyaarihii baanu eegi doonaa. Haddaba waayahayo, caawa Champions League baa jiro oo ciyaarihii baan isaga sii sugi doonaayo. Waxyaabaha caawa cusub ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha kubadda cagta ugu weyn ayaanu eegi doonaayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo caawa ciyaaraya. Laba nin oo khatar badan baa labada koox caawa kala hogaamin doono, waa Harry Kane iyo Robert Lewandowski. Haddaba ogow, tan iyo xilli ciyaareedkii 2005-tii 2006-dii labadu ciyaartoy waxay dhaliyeen goolal wamaasaad ah. Haddaba ninka lagu magacaabo Harry Kane wuxuu dhaliyay 134 gool buu dhaliyay tan iyo 2005-tii, halka Lewandowski uu dhaliyay 178 gool. Waxaase ogaataa labadu ciyaartooy caawa ciyaaraya tan iyo 2005-tii isku darnay dhaliyeen goolal gaaraya 312 gool, 386 ciyaarood ciyaareen. Marka labadu ciyaartooy ee khatarta badan ayaa caawa dhanka kala hogaamin doona oo Munchana waa Lewandowski Spursna waa Harry Kane. Markuu labadu ciyaartooy tan iyo 2005-tii mid kasta wuxuu dhaliyay goolal wamaazaad ah. Kanu Kane 134 gool, Lewandowski afar gool yaliyowgii Munchen ya 178 gool isaguna haystaa. Marka waa caawa ciyaar adag bay ciyaartaa tahay, iyo ciyaaraha kale jiri doona Man City iyo ciyaaraha kale ee caawa aadka loo xiiseynayo waan arki doona wixii kusoo kordheen. Waayahay, waxyaabaha caawa ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Frank Lampard war farxad labu helay markii maanta tababarku kusoo laabtay ciyaartooyga lagu magacaabo Master N'Golo Kante. N'Golo Kante waa kusoo laabtay maanta tababarku buuxa ee kooxda Chelsea, waxaana Kante aad iyo aad loo rajeynayaa inuu ciyaari doono kulanka Chelsea ay la ciyaarayso Champions League kooxda kubadda cagta Lille. Chelsea waxay u baahan tahay inay wadada guulaha kusoo laabato Champions League kadib markii guuldare ay kasoo gaartay ciyaarteedii ugu horeeyo. Marka Lampard ayaase doonaynin, markii hore Lampard ma doonayn ciyaartoygu kula soo dego garoonku maadaama uu dhaawacna, laakiin hadda diyaar buu u yahay baa lagu leeyahay. In goolimaad aragtaa waa tababaranaya waa diyaar. Marka Kante waa diyaar inuu ciyaaro baa lagu leeyahay kulanka Champions League ee habeen dambe la ciyaarayso Chelsea oo kooxda Faranska ay la ciyaarayso. Ilaa hadda xiriirka Griezmann iyo Messi weli waa adag yahay. Waryaha Messi ow, war nin yahow, waxa weeyaan ilmaha kula shaqaystaan. Waryaha wiilkan kuurkuur ka dhaaf Messi-ow, war caloosha u fura wiilkan, war in war waa kugula daali Messi-ow. Baryahan Ballon d'Or-kaagii iyo wixii waa laisku qabsaday, Ballon d'Or-kii baryahan muran baa ka taagan oo waxa weeyaan abaalmarintii waa laisku haystaa. Waa abaalmarintaadii waxay noqotay abaalmarin ugu hanqaltaagaya, xataa Van Dijk bay noqotay. Adiga iyo Ronaldo waa la daba yimaaday, Champions League baad rabtaa. Messi hadda waxyaaba uu doonay waxaa kamid intuu ciyaaraha ka fariisan isagoo kabtan inuu ku guuleystay Champions League buu doonayaa. Weligii wuxuu Champions League kusoo guuleysanayay kabtan aanu ahaan jirin. Hadda wuxuu doonay isagoo kabtan wuxuu doonaya dhagaweynaha. Waryaha Messi, ninka kula shaqayn lahaa haddaad kurkuurto Messi maxaa hagaagaya? Waryaha cunugan dhabar ka dharbaax. War waan kugula daalay Messi, war wiilkaa qalqaaliso, dhalinyar waaye, ha kula shaqeeyo. Habeenada qaar lagu xerxero yaa Ramadaankii waa tii lagu xerxeray baa leeyahay. Kuwaan Soomaalidu waa iska dhiban yihiin, waa iska dhiban yihiin. Soo shaydaanku waa la xiraa kulahaa Ramadaankii, waana sababtay Liverpool waa adkaatay baa leeyahay. Habeenkii odaga baa la xiray maadaama uu yahay shaydaankii kamaldaariga. Marka habeene lagu xiray adiga jirto, yacni kaa wareeraysa baa jirta. Wiilka ku fakiyo midkan caluukaa laiskuma halayn karayo Suarez. Marka niyow ninkan dusha ka dharbaaxe iska cafi. Wuxuu ku haystaa maxaad sanadkii hore noogu imaan weysay inuu Origi reebo uu Champions League iga reebo, adaa ii keentay uu leeyahay. Maxaa yeelay sanadkii hore haddaad ii imaan lahayd Champions League waan qaadi lahaa, waa dad ii goysay oo tiri Atletico baan sii joogaya. Odagu ciilkaas buu ninka u qabaa. Iyo hadal kale waxaa jiray Griezmann sanadka hore yiri oo ah aniga Ronaldo iyo Messi waxba ima dhaamaan, isku kab baanu nahay, isku kursi baanu nahay, igama wey laacibsano, isku kab baanu yiri. Macnaha odayaashii ula tirsan sanadkii hore Messi waa maqlaya isagoo Messi ka xanaaqsan ninkan inuu nin Barça imaanin oo uu ka baxay balanteed inuu Barça kusoo biiriyo Atletico waan sii joogay, isagoo ka xanaaqsan oo uu sii joogo ka xaraysan ayuu odagu wuxuu sii maqlayaaba Griezmann oo saxaafadda horfaray dhahaya aniga Ronaldo iyo Messi waxay iga sareeyaan ma jirto. Hadduu Ronaldo laacib yahay, Messi laacib yahay, anuguna laacib baan ahay, isku kab baan nahay kulaha micnaha.
Haddii lambarkooda lambar 50 yahay, ani lambarkay 50 lewa, macnaa ma ka yar yuri, kama liito. Taas waxay keenaysaa odagu inuu jiro waaryahay cunugan. Wuxuu isleeyahay Messiow kii ku dili lahaa waa kan. Marka odagu wuxuu isiri cunugan fafakanaya ee adigii iyo Ronaldo kabtiina gashaday, isagoona kusoo biray Barcelona, haddana Barcelona yimaaday, cunuga uu ku dila odagu isbilaya umalaynaya. Waaryahay odagu wiilku uu ka caraysan yahay. Griezmann baa maanta shirkii jaraa'id soo fariistay ee Inter ka horeeyay, isaga iyo Valverde baa soo fariistay. Waxaa laga weydiiyey, waxaa la yidhi kuurkuurkii ma socdaa la yidhi Griezmannow, kuurkuurkii adigii Messi idinka dhexeeyey weli ma socda baa la yidhi. Griezmann ayaana caddeeyey in uu yahay Messi qof aanu hadal badanayn, taas uu ka dhigayo inaanu isagii hadda Messi aanu wax badan wada hadlin oo aynu wada sheekaysan oo aanu aad isugu dhaweyn buu caddeeyey. Waxaanu caddeeyey Griezmann ilaa hadda, yani warkiisa loo fahmayaa, ilaa hadda inuu ku dhibaatoonayo xiriir inuu la yeesho ninka gaaban ee Leo Messi, oo waxay leeyahay way adag tahay uu leeyahay ninka ka, yani wuxuu leeyahay Messi ma hadal badna, waa nin aamusnaan badan, marka maba jirtuu leeyahay fursad laba qof ay isugu yimaadaan inuu kugu sheekeeyo, ma jirtuu leeyahay. Marka Griezmann wuxuu maanta khirtay in mataqaanaa uu adag yahay, yani in mataqaanaa xiriirka isagii Messi ka dhexeeya uu la qabsigiisa weli kula dhibaatoonayo. Yani wuxuu caddeeyay inaanu xiriir fiican kala dhexayn ninka Messi la hadda uu ku dhiban yahay sida odagu isku fahmi lahaayeen. Marka Griezmann baa u muuqday xiriirka isaga iyo Messi inaan u fiicnayn buu maanta caddeeyay. Marka wuxuu leeyahay odagu ma hadal badna, odagu wuxuu leeyahay isagu ma ahan buu leeyahay nin hadal badan oo daldan badan ma ahan. Marka way adag tahay buu leeyahay odagu in la fahmo. Ta kalena wuxuu leeyahay inta badan wuu dhaawacnaayo, waxa weeyaan labada ciyaartoy markii ay mar walba garoonka isla joogaan bay isla hadli karaan, asagu inta badan wuu dhaawacnaa buu leeyahay uu yiri. Marka way adag tahay wuu inaad mar kastaan is aragnoon wada hadalno, way adag tahay. Marka Griezmann weli wuxuu caddaynayaa odagu in isagu aynu isku fiicnayn. Wuxuu leeyahay ma hadal badna, mar badan asagu dhaawac buu ku maqnaa. Marka wuxuu caddeeyay inaanu xaalka fiicnayn. Waaryahay Messi-ow, cunugan dhabarka ka dharbaaxa kula shaqeeye, yaa nin kula shaqeeyaad u baahan tahay odayow, habeenka qaar waa lagu waynayaay. Okay, waxyaabaha kale iyagu miisan inuu caawa inuu ciyaaraha inuu waxaa kamid a Saalax. Wuxuu ninka la yiraahdo maalin wuxuu cadeeyay xiriirka isaga iyo Saalax u dhexeeya inaanu xumayn, kadib markii kulankii ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Burnley uu ninka la yiraahdo Mane carooday, uu yiri war ninka kubadda iman baasayo, lays dagaalayo, uu buuqay ninkanu, yacni dagaalkoodu meel dheer gaaray, oo uu yiri dhuuni baa tahay, kubadda iman baasaysid. Hadda wuxuu cadeeyay Mane habeen dambe ka hor kulanka Champions League ay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Salzburg, wuxuu cadeeyay in isaga iyo Saalax xiriirkooda uu aad iyo aad u fiican yahay, uu kasii fiican yahay xataa kii hore. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha caawa Cityna waxaa galay dhaawac, waxaa dhaawac soo gaaray ninkii khatarta badnaa ee cagadahabka ahaa ee Kevin De Bruyne. Ar ninkaas waan waryahay iyo ar intee laydin wadaa, haddana De Bruyne maa lidinka soo galay. Ar City intee loo wareerinayaa sanadkan? Dhaawacyo badan baa jiray sanadkan difaacyadii. Waryahay kan kon spirit kooxda ku wada waa macnaha ninkan laga maarmitaanki, inkastoo sanadka hore City ay ka maarantay ninka kanu, hadda ninkan waa nin khatar badan, ninka spiritka badan weeyaan, cagadahabku waa caawin badan, sideed caawina lasii maraya. Marka ninkan nin caadi ma ahan, ninkan caawina waa laga helaya, waan spirit badan yahay, banoonigana waa kala tuurtuura, ninkan waa nin farafadeed qabo weeyaan ya. Marka ninka caawa habeen caawa kulanka Champions League ku dhacay wuu segaya lagu leeyahay De Bruyne. De Bruyne caawa wuu segaya lagu leeyahay kulanka Champions League ay la ciyaarayaan Man City kooxda Dinamo Zagreb, dhaawac buu segaya lagu leeyahay odaga, laakiin la arki doono hadduu diyaar u noqon doono baa lagu leeyahay kulanka soo aadanay Man City la ciyaarayso kooxda Wolves. Aba Wolves bay la ciyaari doonaan horyaal ka war, laakiin Wolves waa Chelsea u kuftay maalin shan baa laga kiciyay, laakiin markasta iska kufaysa Wolves. Maalin waxaa jirta hal maalin iska kufaysa jirta oo dhay camal lagu raacayo. Dadku qaar waxay isleeyihiin waar ma kuwii Chelsea ku dhufatay, ilmaha madax Nuno wataa waa alis badan yihiin. Marka waxaa leeyahay De Bruyne waa seegaya kulanka caawa, dhaawac baa jiro soo gaaray, inkastoonan xoog badnayn dhaawaciisu. Waxaa leeyahay waa la arki doonaa hadduu diyaar u noqon doono kulanka Premier League soo aadan Wolves iyo in kale. Marka se caawa wuu seegayaa De Bruyne, haddaad dhalada kor tagto De Bruyne caawa ha dhihin, De Bruyne waa laga reeba ciyaarto caawa. Marka kulanka Wolves ayaa la fiirin doonaa inuu ciyaari kara in kale. Sanchez wuxuu leeyahay war iga tag haddaan Manchester kasoo tegay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan bilaabay buu leeyahay hadda inaan kubadda cagta dib u jeclaado, yacni Manchester markaan joogo leeyahay kubadda cagta waaba nacayba. Yacni wuxuu ahaa ninkeed lagu hayo oo aan la aaminin oo aan la ciyaarsiinin, ilmaha yar laga doorbiday buu ahaa. Wuxuu leeyahay markaan Inter imaaday, wuxuu leeyahay waa sida aanu hadda kubadda cagta dib u jeclaanayo uu leeyahay. Maalin hore uu durba ka dhaliyay, walow se roos u qaatay, wuxuuse u muuqday nin shaqo u diyaara. Marka wuxuu leeyahay markaan ku biiray Inter buu leeyahay waxaan dib u jeclaaday uu leeyahay kubadda cagta, yacni Manchester kubadda bay in cibaysiiyeen buu leeyahay hadda, laakiin jecel baan u qaadaya Kamal Darig uu leeyahay. Kloppna dhaawac baa galay kooxdiisa, ninkii Matip ayaa segaya kulanka habeen dambe ee Salzburg markay Liverpool la ciyaaraysa Champions League. Ninka la yiraahdo Matip iyo Van Dijk aad baa la isugu bagay difaacnimadooda, Qatar bay isku fiican yihiin, hadda habeen dambe islama ciyaari doonaan. Gomez ama ciyaartooyga lagu magacaabo Lovren midkood baa la ciyaari doona lagu leeyahay. Matip kulankii toddobaadka kan ay la ciyaarayeen kooxdii Sheffield buu kusoo dhaawacmayo, marka Matip waa sigaya ciyaarta soo aadanay Champions League, waa la gomisaynayaa, Van Dijk Gomez baa la ageynayaa ama waxaa la ageynayaa Lovren. Marka waa kaayo Klopp baa cadeey mida tahayo Matip waa sigaya ciyaarta.
Milan baryahan waxay warar ku leeyihiin kadib guuldarada isbuuca kasoo gaartay ciyaartii weyneed ay la ciyaarayeen Fiorentina oo waayeelkii Ribery ku raaxaystay. Hataa waxay ka dhigtay Milan rikoorka ugu xumaa muddo 81 sano ay dhexda ka joogto, maxaa yeelay lix kulan baa la ciyaaray, afar guuldara ku dhacday, saddex xiriir baa ku dhacday. Marka Milan waa ka taalo, dhiiqda bay dhex taal. Haddaba Milanta maskiinta iska noqotay baryahani ka tacbaanta ah waxaa la xirinayay Shevchenko in tababar looga dhigo. Haddaba Shevchenko baa arrintaa ka jawaabay. Wuxuu leeyahay anigu waan jeclahay AC Milan buu leeyahay, laakiin kama fikri uu leeyahay inaan hadda Milan tababar u noqonayo. Waan jeclahay buu leeyahay Milan, balse arrimaha inaan Milan tababar u noqonayo macquul maahan buu leeyahay. Anigu waxaan ahay tababara xulka Ukraine buu leeyahay, waxaan xoogga saaraya sidii wadankan aan u gaarsiin lahaa buu leeyahay ciyaaraha Euroga 2020-ka. Marka Shevchenko uu iska diiday inuu Milan tababar u noqdo. Tababaraha Klopp wuxuu cadeeyay Alisson inuu diyaar u yahay, 100% u yahay inuu ciyaaro kulanka Manchester United ay la ciyaarayaan horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay hadda kulanka Champions League shak culays kulanka Champions League uu leeyahay khatar ma gelinayu leeyahay iyo kulanka soo aadanba, laakiin kulanka marka laga soo laabto ciyaaraha xulka aan la ciyaarin uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka dhacaya Old Trafford, Alisson diyaar weeyaan buu leeyahay. Alisson waa soo laabtay, is back. Klopp bacdi wuxuu leeyahay 100% waan helaynaa waro, diyaar weeyaan Alisson kulanka Manchester soo aadan ay la ciyaarayaan marka laga soo noqdo ciyaaraha xulka, laakiin hadda Champions League laguma soo degdegaya leeyahay. Onana waa goolhaya Ajax oo wuxuu albaabada u furan inuu dib ugu soo laabto Barcelona. Asagu Barcelona uu ciyaari jiray oo wiilka madow ee goolka ku jira Ajax wuxuu leeyahay waxa dhici doona ma garanayo xagaga dambe, yani waxa leeyahay waxa uu leeyahay wuxuu muuqdaa nin bixi raba. Wuxuu leeyahay ma ogi waxa dhici doona xagaga dambe inaan joogayo in kale. Wuxuu leeyahay Barcelona markasta waa kooxdeeda uu leeyahay, waa kooxdiisii hore, hadday dib iisoo dalbadaan oo i jeclaadaan buu leeyahay waan ku faraxsanaan lahaa inaan dib ugu laabto buu leeyahay ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Onana. Horyaalka liigasa waa laga yaabay lagu leeyahay, kooxii dhanba hoosta isugu jiraan baa lagu leeyahay. Sanadka kanu waa sanad xitaa Granada hungur horyaalka ka hayo. Waxay aragtay Granada in Madrid iyo Atletico iyo Barcelona cimaamad lahayn bay aragtay. Granada la celinayo Real 15, Granada 14, Atletico 14, Barca 13, Sociedad 13, Sevilla 13, Atletico 12 waa Bilbao. Waxaa lagu leeyahay kooxaha ugu wada sareeya oo dhan ee toddobada ah waxaa u dhaxaysa min saddex dhibcood baa u dhaxaysa lagu leeyahay. Toddobada kooxood ugu sareysa oo dhanba waxa u dhaxaysa saddex dhibcood baa u dhaxaysa lagu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay horyaalkan uu aad u adag yahay. Barca baa lahaa sanadkii saddexaad xirrame horyaalku qaadi kartaa, waase loo bagi lahay baryahanu cayaarihiisa caawa dhagaytaa ciyaaray. Sidaa iyo nabadgelyo.